Riwaayadan aad iminka noo dhigaysaan iyo mataqaanaa Daacish iyo walaalayaal, magaalada Muqdisho habeen iyo maalin bay ka dhici jirtay oo joogto ah weligeed. Garowe oo bambooyin lala taagan yahay anagu maan arag iyo meel lala taagan yahay inay iyagu ugaarsadaan afar xaboo soo gasho mooyaane. Walaalayaal, Daacishta la sheegaya ee mataqaanaa ee Galgala ku jirta ama buuraan ku jirta laleeyahay waa maqlayna ilaa iyo muddada, marnaba iyagoo culays ku haya Puntland anagu ma arag. Khayralahaas iyo ciidanka Soomaaliyeed riwaayadda maanta ee dhigeen Puntland ee ujeedadooduna ay ahayd caanamaalkii ugu dambeeyey way ismaqashiin doonaa. Ummadda Soomaaliyeed badidooduna way wada maqleen. Ninkii ee maxaa la yidhaahdaa, Duxa maa lahaa mise ma naqaan waxa la yidhaahdo. Yaa waxaan rabnaa inaan idhaahdo waa ayaan daro in shacabka Soomaaliyeed lagu mara habaabiyo waxyaabaha ee maanta ee Puntland ay ku kacday, brobogandaha iyo durbaangaraacooga. Daacish baan ka yeelnay, kanaan yeelnay, Puntland. Ujeedada dhan iyo kaartada la dejiyey weliba actor waxaa ka ah, maxaa la yidhahdaa, wiilkii yaraaye ee Jarmalka deganaaye ee midiyaha. Waxaasoo dhan waxay kusoo gabagabooday waa qorshe la dejiyey weeyaan, waa qorshe lagu mara habaabinayo shacabka Puntland oo dhan, isla markaa kuwa kaartada dejiyey ujeeddadoodu ay tahay inay fara dheer oo fog ay meel la gaadhaan oo Alla Ilaahay ay mara habaabin ah ay shacabkii xitaa ay u beenguurayaan. Walaalayaal, dalkani wuxuu leeyahay madaxweyne la doortay oo lagu doortay dastuur iyo baarlamaan oo ninna aan ka maqnayn. Xildhibaano oo gobol walba ka socda ayaa doortay madaxweynuu leeyahay. Xeer baa yaalla, xeerka baarlamaanka uu dhigay ayaa yaalla. Xeerkaas isagaa in lagu dhaqmo ayaana loo baahan yahay. Waxa waaye marka aad dhibaato aad sheeganaysid oo iyo riwaayad aad dhigaysaan oo leedihiin Daacish baa kan yeelanayo, dad baa baaba'san, kama gargaar baanu u baahannahay, meeshu inay marhabaabsan yihiin daawo. Horta nimankaas iyaga ay siyaasiyiinta isku malaynaya. Wasiirka arrimaha gudaha baa lagu leeyahay. Ayaan daro, ayaan daro. Waar soo ma ogid madaxweynuhu inuu yahay Xasan Sheekh? Calankan buluugga ah ninka saacaddan wakiilka ka ah iyo ciidankiisa in la yidhaahdo nin Xasan Sheekh la yidhaahdo. Soo ma ogid gargaarkan aad weydiinaysanaysid? Annagu wax ma arkayna, wax dhaawacmaye. Daacish oo lasoo aruuriyna ani ma arkayo, godaday ku jireen in la galay un baan arkaya. Waa riwaayad lay dhigaya weeyaan. Daacishka naftiisaba iyagaaba iminka haysta. Iminka waxaanu annagu saadaalinaynaa Daacishka naftiisa inay Puntland ka dambayso, inay iyagu ay abaabuleen baanu annagu istusaynaa waka. Waayo kuwa aanan weerari jirin oo un mar walba la magacaabayo weerarkaa magaalada Muqdisho ka dhacay marnaba kama dhicin meeshaas. Daacishtu mar walbana meesha waa un lagu magacaabaa, buure Galgalay joogaan, intay joogaan le lagu jiraa. Daraadna way ii galeen, riwaayadoodii baa kashiftay. Waa kuwaa galay godadkii ugu galay, godadkay ku jiri jireen ee iyagu ay ubka iyo waxba u dhigayeen. Inaan iraahdo ayaan rabaa. Waxay danta ay kala haayeen waa tana tan weeyaan. So conclusion, meel dheer maaha, meel dheer maaha. Waa ismaqashiinaynaa, waa ismaqashiinaynaa nimankan.
Beesha caalamka, gaar ahaan hay-adaha UN-ka iyo hay-adaha NGO-yada iyo deeqbixiyaasha guud ahaanba, in loo baahan yahay in gargaar degdeg ah iyo waxtar degdega lala soo gaaro deegaamada laga xoreeyey argagixisada, oo barnaamijka stabilizationka aad uu muhiim u yahay, maadaama ay dad badani barakaceen, waxyeelooyin badanina ay jiraan oo dadku badan oo meelahooda ka soo kacay.
Ayaan daro, ayaan.
Waxaan baaq gaar ah u diraynaa beesha caalamka, gaar ahaan hay-adaha UN-ka iyo hay-adaha NGO-yada iyo deeqbixiyaasha guud ahaanba, in loo baahan yahay in gargaar.
Walaalayaal, waa shacabkii baa la marhabaabinayaa. Nimankan waaweyn ma xishoonayaan. Gargaar hadduu rabana waxaa jirta hay-ad dhan oo dowladdu ay mataqaana u magacooday oo joogto oo mataqaana wixii gargaara imaanaya. Waa dowlad markaa aad la shaqaynaysid, waa dowladaad tiri dowladdii baa tahay. Dowladdii bay inkirsan yihiinba, dowladdii bay jiritaankiisa bay inkirsan yihiin. Dowladay isku haystaan dowlad, markaasay qaylinayaan meel cidlaa marka iyay marhabaabinayaan shacabka Puntland. Ma la marhabaabinaya? Waxaanu sheegaya nina waxuma soo wadeen. Nin baa madaxweyne ka ah meeshani, wasiir arrimo dibadeed iyo wasiir arrimo gudeed bay leedahay dowladdan federaalka ah ee uu mudanahan uu maanta hogaaminayo. Walaalayaal, haddii gargaar iyo dhib gaaray, wixii dhib ah dee waxa weeye niman baa u jooga, dowlad baa u joogto, wax cad oo la muuqdo in la arko weeye.
Meesha aad gargaarka weydiisanaysidna, walaale, hadda calankii buluugga miyaad ka hoos hadlaysaa mise calan aan aqoonin? Inaan iraahdo ayaan rabaa nimankan juxa mise juxa. War niyow, xishooda dee, nimayo mutacalimiin baa tihi. War nimayow, dalkan iyadoon midoobin, war wallaahi inaanan laga caanamaalaynin dalkan Soomaaliyeed. Waan idiin sheegayaa xaqiiqdan. Shacabka u dhashayna caano ka cabbi maayaan. Nimankiina siyaasiyiintaana xaaraan baad la wada cararaysaan ummadda intaad isku wada daadisaan. Dalkan, adeerayaal, mar dambe dib ugu laaban maayo dhaqan xumadii aanu ku aragnay 30-kan sannadood oo maamul lagu dhiso. Dalkani Allay leeyahay waa inuu shaksi walba uu xaq u yeeshaa in uu suulkiisa tuurtaa. Waa nin alfabetigii suulkiisa uu saartaa nakam ha hebelow ayaan ninkaasaan saartay. Walaalayaal, taa mooyaane dalkani mid kaloo Allay leeyahay dalkii Soomaaliyeed dib usoo nooleynaya arki mayno. Dowladdan joogtana waa dowlad maanta oo Allay leeyahay image-ka ka muuqda uu yahay dowladdii ee Soomaaliyeed oo sax ah. Ciidankaanan ku baraarujinayaa, goob walba ka joog. Ninna adeer mas-uul kaama aha adiga. Waxa aad adigu mas-uul ka tahay calankan buluugga iyo dadka ku hoos nool. Saacaddan la joogana nin baa amar baxsan kara, waana ninka ee dastuurka lagu doortay, nin kale ma jiro. Marka wiilasha ee Puntland ee ciidankow, waad marahabaabsantihiin. Ma burcad baad tihiin? Ma burcad baad isku bedeli doontaan? Dowladdani kolley farsamo la'aan ma ahee, way idin dul taagan tahaye. Ma qoryaha ayaad dib u isticmaaliyo adoo direeska wata ayaad ciidan qarameed ka hortegi doontaa adigoo dan gaar ahaaneed? Waan idinku baraarujinaynaa, dadka kan ee Puntland jooga miir iyo maankooda waa dhumay, iimaankay beeleen. Waa dad lacagtii Soomaaliyeed iyo xuquuqda shacabka lagu horumarinayo isbaarada la sheegayo oo run ah ayay ku taagan yihiin. Waayo, marbaba hadday diidan yihiin dowlad oo la aqoonsan yahay, dowlad xildhibaanadoodu ay suulka u saareen, waa maxay waxaa dhiman? Waxaa dhiman waxa weeye shacabka Soomaaliyeed oo u midooba oo iska xaaqa nimankan burcadka ah ee wiilasha iyo shacabka marhabaabinaya. Dalkani inuu isqabsadaa loo baahan yahay. Dalkani waxa weeye, walaalayaal, in calool shood u shaqaystayaal group isbahaysanaya Allaylehe ee calankii Soomaaliyeed wiilashii ee ku dhaartay u isticmaalaya dantooda gaar ahaaneed way soo gabagaboobi doontaa. Wiilashaa direyska watana waxaan leeyahay, walaalayaal, magang ayaad direyska ugu dhex jirtaa mise calanka Soomaaliyeed? Intaa maanta hadalka aan leeyahay, wiilka ee Puntland ee joogay direyska watow, wallaahi way ku taaban doontaa, wallaahi baan ku dhaaranayaa. Waa inaad baraarugtaa, xuquuqdaadu calanka hoostiisay ku jirtaa. Waxaad ku dhaaratay waa calankaas isaga ah iyo dadka hoos jooga. Ha marahabaabina ayaa idin leeyahay, ha marahabaabina. Wax ay kordhin doonaan ma laha. Mishaarada ee maanta ee Alla leeyahay aad ku joogtaanna waa dowladda dhexe. Waxaanu ku baraarujinaynaa dowladdani inay Alla leeyahay in yaroo dhibica, dhibic yar inay u gudbiyaan maaha, inay u gudbiyaan maaha. Ina dani jeebka wuxuu ku aruursay dib oo cunsiiyo ilaa iyagu iska arkaan. Inaan intaa ku baraarujinno ayaan rabnaa. Marka waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa, geyi walbaba wada jooga, walaalayaal, ummad Soomaaliyeed baan nahay, midnimadii Soomaaliyeed baana wada anfacaysa. Dalkani waana wada deeqaa, dalkani waa naga badan yahay. Dadnimadayada meel xun baan la gaadhnay, qabiil baa meel daran naga tuuray. War qabiil waan isku wada, isku qabiil baan nahay, waryaa, Soomaali baan wada nahay, deegaanaan kala degannahay, haa, walaalaan nahay. Waa inaan deegaanadeenna aanu Alla ilaahay wada ilaalsanaa. Haddaanu annagu aanu wada ilaalsanin, nin walbaba goobtiisa loogu imaanayaa. Sidaasaad ku gabagabowday dhaqankiiyow. Ciidanka Soomaaliyeed baan dib ugu soo laabanaya maanta iyo baaba. Haddii aad dalkan aad Allay leeyahay waxaad ugu dhaarateen aad rabtaan inaad meel ka gaadhaan, waxa weeye waa inaad u midowdaan. Inaan iraahdaan rabaa, calanka aabbo ninka wakiilka ka oo waa ninka direeska ku jira, dembi ha ka gelin ayaan ku leeyahay. Iyo shacabka hoos jooga, dowlad baa joogta, dowlad baa ku maamusha, dowlad baa jirta, dowlad federaal la yidhahdaa jirta, madaxweynuu leeyahay. Way marahabaabsan yihiin Puntland 100%, 100%. Ummadda iyo shacabka ee hoos jooga ayayna marahabaabinayaan, ay xuquuqdooda ay kala qaybsanayaan.
Inaan shacabka reer Puntland intaa ugu baraarujayaan rabaa maanta. Marka waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, walaalayaal, yaan la doqonoobin. Waxa weeye wax walba waxbaa laga bartaa. 30 sannadood ayaanu arkaynay waxyaabo iyo ficilo badan iyo dowlado kala duwan, kuwa maamul sheeganaya. Maantana mid baana hortaagan oon arkaynaa, muggiisana aan arkaynaa, waxtarkiisana aan arkaynaa, meesha u muuqatana uu noo caddaynaya. Haddaanan maanta aanan la duubanin, maxaa noo dhiman? Waa burburkii iyo mid ka daran. Waa doqonnimooy. Nin walbow yaa gang waa dhimanele, waa dhimane. Gang maxay tahay? Waa jug dug waxoog tii dhacday oo niman ku lacagaysteen, milyoneera ku noqdeen qaar, mataqaanaa, xaaraan. Ma tii baanu ku jirnaa? Ma shacabka iyagaan sidaa ku halaagnaa? Waa maya, waa maya. Walaalayaal, ciidanka Soomaaliyeed, kaagaaga ugu sarreeya ilaa kaagaaga ugu hooseeya, walaalayaal, calankan baad u dhaarateen, shacabkan baad u dhaarateen badbaadadooda. Dowlad baa jirta, dowladdaa ku iimaan qab. Kaa weeye kan wakiilka annagoo dhan naga wada ah, idinka oo Allaylehe kuwii naftood hurashayaasha u ahaa waxaan oo dhan iyuuna idin mara habaabininin. Calooshii u shaqaystayaal ayaan leeyahay, dareeska aa wadatidna ha uga adeegin marnaba. Taa ayaan ugu baaqayaa, gay walba ha joogo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa saadaalihii siyaasadda dadban oo ummaddan Soomaaliyeed baraarujinaya, ummaddan Soomaaliyeed Alla leeyahay runta u sheegaya, ummaddan Soomaaliyeed dhahaya way ku filan tahay riwaayad kolba loo dhigayo. Tan hadda Puntland ay noo dhigtay muusikada ugu dambeysay, taas hana anfacdaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.